Aragtay inuu waddooyinkaa xidhan iyo 80-ka malyan ee maaragtay adeega u baahan ee ka xaniban yihiin adeegoogii, anu intaa wax ka badan inay kusii sii adkaysanayaan buma malaynaye. Haddii ay muhiim u aragto ay soo dhaadhacdo oo wadahadal iyo waddooyinkaa furnan laydhaa, in dadkii halkaa ku dhintay magtoodii la bixiyo, leanna ciidankii qaranka hortoodaa lagu dilay, canshuurtii qaranka laga qaadayay baa lagu laayey, Liyu Booliis baa laayey, tababarkii ciidan qaranka loo sameeyey dadkii Itoobiyaanka ee dadka difaacayay baa laayey. Marka in la bixiyo magtii kow weeyaan, dadkii halkaa ku dhintay in magdhowgoogii ay dowladda Etoobiya qaadato, ay bixiso, iyadoo Canfara ka qaado, jeebkeega ha ka bixiso, federaalku ha bixiyo, xasuuqaa in la bixiyo magdhowgiisii kow. Iyo in maaragtay dadkii dhulkii ay dib loogu celiyo, dibudejin loo sameeyo, wixii nool oo maaragtay wixii xidhanna la soo daayo oo si deg degahoo bilaa shuruuda lagu soo sii daayo. Laba, in la sameeyo heshiis qof delegee ah iyo qof yaro iyo laba maamul ay galaan maahine, la sameeyo heshiis dowladda Etoobiya iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ay ka yihiin garwadeen oo la geliyo guddiga maaragtay colaadaha iyo nabadgelyada ee Midowda Africa ama maaragtay iyo Qaramada Midoobay ay goobjoog ka yihiin, oo maadaama dagaaladan dagaalo boqolaal sano soo socday ay yihiin, in maaragtay ay la saxeexo oo wax qoraal ah oo ilaa Jimciyadda Qurumaha ka dhexayso yaallo in laga dhigo, leanno xasuuq in dacwaddaa la meeleeyo oo laga dhigo wax taariikhda lagula xisaabtamo ama sidii looga gudbi lahaa laga maaragtay document laga sameeyo, documenti in laga sameeyo. Marka arrimaha ugu waaweyn ee yaalla maanta ee miiska saaran waa kuwa in la yidhaahoon: "War Ciisow, raxdheh, wixii aad doonayseen baan inii qabani, dadkiinniina waa magaalooyinkiina waa ku laamaysiin ama waad qabsanaysiin." Wax alla waxay soo ay tarayso ma jirto. Dadkan wax xakamaynaya ma jiro. Dadkan qorshay leeyihiin, dantooday ka fikirayaan, dhul ballaarsi bay ku socdaan, Etoobiya oo baaba'day bay arkayaan. Waa idiga arkaya, xalay Jabuuti bay ka dhacday, xalay Jabuuti bay ka dhacday. Waxa weeyaan waxaad dareemaynaa in waktigan aynan maaragtay loo baahan yahay in cid walba ay isku tashato, cid walba inay isku tashato, lanno waxa weeyaan waad og tihiin mar kasta oo uu isbeddel dhacaba dee waxbaa dagaallaa bilaabmo, dhul baa la qabsadaa. TPLF t markay soo gashay waxay samaysay in ay kilaladii oo dhan iyadu kiraysatay. Wax alla wixii kilil jiray ee hadduu Soomaali yahay, hadduu Canfar yahay, hadduu Oromo yahay, hadduu allale Xabashi mooyaane oo days haysteen oo day isku dhici waayaan, ilaan waa dad intaasoo dhan isgaranayo isla dagaalamayeen. Inta kale way kiraysatay, ilaa Muqdishoay kiraysteen. Muqdisho ayay ka qaadayeen canshuurta iyo baadda iyo dhaqaalaha iyo halkaa laga daldalayay ilaa Etoobiya la geynay. Way kiraysteen oo waxay dhigteen meel walba qof wakiila, ambaasadeer, coronel iyay dhigteen iyo maamul. Marka waxa weeyaan Etoobiya waxa ay TPLF dhibaatada ay soo gaadhsiisay waxay ahayd madax bannaani bay keentay, oo waxay ahayd positive in ay ismaamul u samayso iyo ismaamullo ay u samayso meel walba, oo Itoobiyadii maaragtay uu Xabashigu uu dhakada kaga joogay kala furfurto, ay maamullo u samayso. Laakiin dhibaatada labaad, maamulladaasi waxay noqdeen dad iyagu ku shaqaystaan, dad iyagu ku shaqaystaan ay kiraystaan oo ay lacagta ka gurtaan bay noqdeen. Oo waxa weeyaan Jigjiga mid baa u fadhiyey, Muqdisho mid baa fadhiyey, Somaliland mid baa fadhiyey, Kismaayo mid baa fadhiyey, maxaa la dhahaa, Gaalkacyo mid baa fadhiyey, ama maxaa la dhahaa, Garoowe. Sidaasaa loo fadhiyey meel walba, ilaa Muqdisho madaxtooyadii Soomaaliya ayaa la fadhiyey. Dhaqaalo wixii soo galaya, wixii ciidan la qoraya, in waxay dejinayeen boqolaalka sane ee soo socdo siyaasaddii maaragtay ay iyagu ku haysan lahaayeen dhulka ayay ka shaqaynayeen, ay faraha kula jireen. Marka maanta waxaan hadalkayga haddaan usoo laama loo baahan yahay waxa weeyaan dadka Jabuuti jooga, dadku waxa weeyaan waa kala jiraa.
Marka hore waxaa la odhanayay Jibuutiyaan baa la odhanayay, oo dad dhul isku darsaday oo dhul wada leh. Waad arkayseen toddobaadadii u dambeeyey gobollada waqooyiga ee Tajooro iyo Randi iyo Ubuk iyo in calankii kilalka shanaad, kilalka afraad ee Canfarta laga taagay, oo nin walaalkii Wadani 77 oo halkan calanka ilaaliyo, gaardiyaanka calanka, waa maxay calankan? Waa maxay calanka meesha laga taagay? Waa maxay waxaan la wado? Calankan kale halkan baa laga taagay, halkan kale laga taagay, ay si toocsigii maarata kolba meel ka taagayeen. Waxaas waxa ay ahayd dhoolatus bay ahayd. Dhoolatuskaasi waa waxa maanta xalay ka dhacay Arxiba, waa waxa genocide-ka keenay ee Etoobiya ka socda. Waxa weeyaan qorshahaasi waa qorshihii 91-kii fashilmay. Waxa weeyaan 91-kii Jabuuti bay rabeen inay ka bilaabaan oo xaggan ay ka maraan, oo waxay islahayn Ciise wuxuu ka nool yahay, uu ka nool yahay waa xaggane. Waxay u haysteen inaan Jabuuti ka nool lahay oo Ciise qolada laydhaa, qowmiyadda Ciisaa laydhaa, ay Jabuuti ka nooshahay. Waa 91-kii, waa imse sano waxa ka sokayso? Waa dhowr iyo 20 sano. Qorshihii ka hor baa la dejiyey. Waxay rabeen inay Jabuuti qabsadaan ooy xaggan Jabuuti ka bilaabaan, bahashay beliyey xaggan ka mariyaan, ay sidaa marka Etoobiya iyo Dirdhabi iyo ilaa halkaa maaragtay Ayshaca iyo Erer iyo ay halkaa maraan ayay rabeenba, oo qorshahooga u dejisana taas waa. Markuu fashilmay qorshihii maaragtay dee gurmadkii ka yimiday maaragtay nimankii soo gaar loo bixiyey ay fashiliyeen, maanta waxay ogaadeen qorshihii inay bedelaan, ay yidhaaheen: "War halkii waagii aan ku jabnay bahashu way naga qallocatee ma ahayne, meeshiina naga dilay ee gurmadku ka yimiday halkay ahayd? Dee halkan bay ahayd baale. Halkee? Cundhufiya cadaytii iyo waxay ahayd Garbaciisii, halkaa bay halkaa ka bilaabaa." Waxaana waa qorshe, waa qorshe weeyaan. Marka waxa weeyaan qorshahaaba dee cidda aan war ka hayna iska mirqaamaysa uuna iska barjaynaysa macawsaha sidid ee wallaahi dee ee kaarsiisu iska dhex joogto ee maxaa la yidhi dan kuwaas iska barjaynayso. Dee sida kuwaa maaragtay Garbaciisa maanta loogu soo galay godkoogii unbaa lagugu soo galay. Bal ku fikir oo ku caqli qaado sida maanta raggaa Garbaciisa, rag baa iska barjaynaya unoo dagaalada socdo iyo xabadda dhacayso iyo waa in ilan waxa weeyaan wixii waa in isgarabgal uu jiro oo dhaqaalaha midi bixiyo oo midi uu talada keeno oo midi uu abaabulka sameeyo oo midi uu wardoon sameeyo, oo haddii la iscaawin waayo oo wixii dee la wada tashan waayo, dee doontu way kula dhici. Waa waxyaabaha hadda Jabuuti ka jira wey. Dadka Jabuuti ku nool waxay isku haystaan doon, maxaanku dhahaye, mooteer jidiidii saaran yahay oo maaragtay shiraacii haddii mooteerku baktiyo sakuurka ahaayee badda lagu marayey ee maaragtay ku xidhan yahay ee dabaysha ku soconayey oo aad iyo aad loogu farayaraystay oo casri ah inay saaran yihiin bay isku haystaan. Ma aha sidaa. Waxa weeyaan sidaa Garbaciisa maanta ay u dayacantay ee u dayacnayd ee loo soo galay, halistaa halisteedii baa taalla meesha, taateedii baa taallo. Waxaa loo baahan yahay kolku dad Ilaahay meel dhigo dadkaasi inay tashadaan. Siyaasaddii baa laga dhigay inay masaydka ka taliyaan. Siyaasaddu waa shaqaale, madaxweyne, wasiiro, baarlamaan, shaqaale weyn dadka. Laakiin dad waa inay jiraan dadka maaragtay kaba awood weyn aan odhan karno, ka awood weyn haa, oo dadkii waxaan asaasay ee lahaayee degmadan iyo reer ka furay. Nin hadduu iminka uu beer samaysto oo xoolana uu ku dhaqdo, dee ciidan buu u baahan yahay, ciidan badan buu u baahan yahay. Baradhada ku gura, ku beera, ku biyaha waraabsha, ku xoolaha caanaha ka lisa, ku iibgeeya. Raggan madaxweyne iyo wasiir iyo directeur iyo chef quartier iyo commissaire iyo waa shaqaale noocaas. Wixii baad moodeen dee dadkii iska lahaa hantidan. Waa wax sababaha dhibaatada taali waata. Wax degmada dadkan degaanka ah ee canshuurta bixinayaa iskale meesha, dadkanna waa shaqaale. Marka waxa weeyaan masayrkaaga, mustaqbalkaaga, siday wax u socdaan, jaangoynta siyaasadda 10-ka sanee soo socda, 30-ka sanee soo socda, siyaasadda arrimaha dibadda, siyaasadda gobolka, siyaasadda bulshada, siyaasadda maaragtay bulshooyinka kala gaarkaa iyo sida loola dhaqmo colaadaha, dad ka shaqeeyo waa inay jiraan. Maxaa halkan ka iman? Halkan haddaan samayno, halkan haddaan xidhno, maxaa halkan ka iman? Haddaan halkan tallaabadan qaadan, tallaabadan maxaa ku xig? Oo qorshayn sameeyo. Marka waxa weeyaan taasa ayaa meesha ka baxday.
Dadkiisi waxay noqdeen dad in loo taliyo iska ogol, aad iyo aad riciyadu ah, iska ogol oo halkaa un iska fadhiya. Ummaddu haddayna tashanayn, hadda waxaan arkaynay, Allah raxmo, dhallinyaro kubad ku socoto oo kubad ciyaaraysay oo Kismaayo laba kooxood oo ciyaaraysa oo bas la socotay, in koox 15 dhallinyaro ah oo bas la socotay 15kiiba lagu gubay oy ku qarxeen. Baleeg, waa tash. Waxa dhici karto qaraxaas kolka la dhigayey dee qofunbaa arkay. Waa aqal hortii waxa la dhigay, waa caasimadda dhexdeeda, waddada dhexdeeda waxa la dhigay. Waxa dhici karta inuu qofuun arkay. Qarax marka la dhigayo waa wax la aaso oo meel la dhigo, ma fahmi? Marka waxa weeyaan in haddaad iscaawin weydid ood ka tashan weydid nabadda, ood ka tashan weydid mustaqbalka, ood ka tashan weydid dowladda fiican inaad samaysatid, ood doorashadaada waxaa sidaa u socota ka tashan weydid, oo wixii ku danab dee talada waa lagaala wareegi, waa lagu kiraysan dee, adiga dhan baa lagu kiraysan. Marka waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti waxaan u sheegaynaa, siiba qowmiyadda Ciisaha ama Soomaalida, wax inii maqani ma jiro. Wixii Ismaaciil Cumar uu beerayna wuxuu isagu islahaa kursiga ku ilaalso, Canfar iyo Ciise isku dir, Ciise iyo Gadabuursi isku dir, Cisaaq iyo Ciise isku dir, Ciisaha laftigiisa isku sii dir, jufo jufo iskugu sii dir, qabiil reer walba wuxuu u kala samaysay 12 aqal uu Ciisuu ka koobay ka soo qaad, 12-ka aqale Ciisuu isku wada diray. Xitaa mid walba mid inuu haysto, mid walba mid inuu afka u buuro, waa wuxuu ka yidhi mid walba isagaa kugu joogo, isagaa wax ku diidan, isagaa kaa qaatay waxaagii, isagaa maaragta haddaan qof kuu magacaabi lahaa kaa xun, isagaa i diiday, isagaa diiday inuu saxeexo. Waa si u kala ilaaliyo, u kala furfuro. Aad iyo aad buu ugu guulaystay inuu kala furfuro dadka, uu isku wada diro, uu iskaga wardoon iskaga wada dhigo, mid walba midka kale ka warramo. Marka haddii dad lays aamini waayo, lays aqbali waayo, laysla wada jir loo wixii dana danta guud laga wada shaqayn waayo, waddada waa la wada leeyahay, biyaha waa la wada leeyahay, korontada waa la wada leeyahay, dhakhtarka waa la wada leeyahay, iskuulka waa la wada leeyahay, nadaafadda waa la wada leeyahay, amniga waa la wada leeyahay. Haddii danta guuda la wada leeyahay aad ka wada shaqayn weyda, dowladnimadana waa la wada leeyahay, dowladnimadana waa la wada leeyahay, qof ma leh. Dee waxa iska noqon meeshii dukaan la kiraysto, waa laysdaba kiraysanaya, ku kasii kireeyo, ku kiraysto, ku lacagta saddex qaybood qayb qaato, ku laba qaybood qaato, ku hal qayb qaato, ku jab qaato, saasaa lagu kiraynaya. Marka mudhaheygii waad arkaysiin in maanta saafaf liniila soo wada baxo, nin walba saaf arxiba uu kala soo baxo oo tiifiyada lala soo gala saafaf, waad arkaysiin. Marka waxa weyn waa siyaasad xumada, waa waxa cundhufiya caddayta halkaas dab ugu dhiib, halkan kale ka dir, xaggan ka dir, arrimihii waa kuwa halkaa bay marayaan. Marka anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa ummadda reer Jabuuti ama Ciise ama Soomaaliyeed ha tashato. Canfari waa dad tashado, tashaday weeyaan, way tashadeen, hadday Etoobiya joogaan, hadday Eritrea joogaan, hadday Jabuuti joogaan. Go'aankoogu waxay 30 sano ka hor bay meel dhigeen. Waxay meel dhigeen, waxay yidhaaheen waxaan ku naallaa halkan badda cas, qaybtan qaybtan istaraatiijiyad baan haysanaa, wixiina aan isku darsanno, midowno, dowladahan maaragtay saddexda dowladood lugta ku kala leenahay qayb qayb walba wixiigaan ka qaadano. 91kiibuu qorshihii la bilaabay in la bilaabo qorshaha 91kii baa la bilaabay. Anigaa iniigu sheegay, waxay ahayd kolkii laga soo weeraray Ubakii Tajoora ay noorka qabsadeen, ay kasoo weerareen. Kolkuu fashilmay dee dhowr iyo labaatan, 23, 24 sano mise ahayd 91kii, waxa weeyaan waa 30 sano bay ku dhowda, 30 sano, 28, 29 sano, 30 sano kadib haddana waa kuwa qorshihii labaad. Kani wuu fashilmee, kii kale halkaa ka bilaabeen. Wadiga arkaya xitaa Jabuuti dhexdeeda waa halkan, waa qorshihii kolkaan halkaa kaga dhifaneen cundhufi iyo cadayti iyo garmadi iyo Garba Ciise kolkaan xaaqne ee sifayno, iniguna halkan kaga bilaaba bay. Kii weeye waxaan soo hordhacee saafafkan iyo wiilkan Belbele lagu dilay iyo dhalinyarada ninkan baski waxaana aad arkaysiin iyo buuqan iyo dadkan minaaskan saafafka sito, waa qorshihii oo soo fatahay. Calankan lagu taagay waqooyiga Rande iyo Tajoori iyo Ubaq lagu taagay waa qorshihii oo soo fatahay oo kasoo hormaray.
Marka haddaad tashan weydiin, waa ninii talin. Dad waxa ugu daran matashade matashiisha le. Haddaad tashan weydiin, dee waa ninii talin. Sidan iniigu talinayna waxa weeyaan sidaa Garbaciisa intuu hareeraan iniga joogsadaan ini xasuuqi. Waa xasuuqaade. Jabuuti maanta hadday xoog ku qabsan lahaayeen, ma waxaad u malaysaan inay Garbaciisa siday u galeen si ka qurux badan ay u geli lahaayeen? Ma inila tahay? Dadkan cadaawadda haya ee cuqdada haya ee dowladdii Cali Caarif baad naga rideen, dowladdii noo dhisnayd baad naga rideen, calan aan anagu rabin baad noo keenteen, Faransiis baan ahayna waxaad naga dhigteen Afrikaan dowladda. Dadkan sidaa u fikiraya. Maxaan isku sii diraynaa anaku? Maxaan isku sii diraynaa? Dad tashaday baad dhex fadhidiin, ood maatidiinna dhex dhigteen, ood macawiso xidhan tihiin, oo haba yaraate midida xawaashka aqalkaaga taale af lahayn. Midida xawaashka aqalka taaga taale af ma leh. Af ma leh. Waxa weeyaan xalay kolkaa ilaa shalay saafafka waad arkayseen. Saafafka waxaan maqlaynaa dhowr bilood ka hor iyo dhowr sano ka hor, waxayd mooyaane 7 bilood, 8 bilood, waxaa la qabtay kontineer saafafa. Saafafkaa xaggay ku socdeen? Ma bal xasuusta kelmadda, ma sanad bay ahayd? Yaa garanaya hadalkaa? Yaa soo qora, yaa garanaya soo qora. Waxaa la qabtay dhowr sano ka hor ama sanad, 2 sana, sanad ka hor bay ahayd baan u malaynaya. Waxaa la qabtay kontineer saafafah ayaa la qabtay oo lagu qabtay dekedda. Xaggee loo waday maad garanaysiin? Ha, Jabuuti waa la wada leeyahay, waa run, laakiin waxa weeyaan dad aan tashanaya, dad tashanaya weeyaan, dad tashaday oo war bahashan haddaan sidan hadday noqoto sidan kale hanyeel la yidhi oo tashaday oo calan samaystay oo dowladihii saddexda dowladood ee ay lugta ku lahaayeen maaragtay heshiis, maxaa la dhahaa, komitee samaystay oo madaxweyne samaystay u dhexeeya saddexda Canfar oo baarlamaan samaystay. Naay, maaha raadiyo bukaaca maaha. Saafafkii la qabtay ma garanaysiin? Qorshahan unbuu ahaa dee, qorshahan unbuu ahaa, qorshaha iminka socdo unbuu ahaa. Marka anigu waxaan leeyahay dadka Canfareed, anigu mana caayayo, kumana daalayo, mana wareerin, mana kuma wareerayo, laakiin waxaan u sheegayaa dadkan aan tashanow, tashada. Tashada. Ma runtaad ka gubanaysaan? Wiilkan ay ugu qoran tahay Canfar, Canfar Queen. Runtaa ka guban, runta ha ka guban. Waxa weeyaan wejigiinni waan aragnay. Dad 20 sano ka horni arkay, dad 10 sano ka horni arkay, dad toddobaadkani arkay, dad 77kii ilaa iminka inila socday. Qorshihiinnii wuu fashilmay, waa la arkay. Wejigiinni dhabtahana waa la arkay. Inaad Jabuuti aad iyo maaragtay Ciise aad u hub urursanayseen, aad gaadayseen, aad ku tala gasheen maaragtay inaad xasuuq iyo genocide u geysatiin. Haddii 91kii aad Jabuuti qabsan lahaydeenna, waxaan xaqiiq nooc cad oo nooc xaqiiqa inaad genocideka aad ku samayseen maaragtay Garbaciisa aad ku samayn lahaydeen. Allah yakhali, Allah yarxamo Xasan Guuleed Abtidoon oo yidhi ariiso gurbada. Kaasaa lahaa badbaadada ummadda. Kolkuu saasaayihii arkay, kolkuu garan waaye maaragtay khadadda, kolkuu garan waaye maaragtay halkay wax ka guntami layihiin, ariiso gurbada. Marka adigu kuwan iisoo qorqoraya maaragtay waan fahmayaayo, waxay leeyihiin qorshahoogan aan ku fahmayay, aan ka sheekaynayay iyo ayay leeyihiin maaragtay hanugu dirin dadka, hanugu kicin, hanugu kicin bay leeyihiin. 91kii haddii aad Jabuuti qabsan lahaydeen, ha la weydiiyo su'aal, calaamad su'aal ha la saaro oo dadweynaha ha la weydiiyo. 91kii Jabuuti haddaad qabsan lahaydeen, Garba Ciise waxa aad ku samayseen Ma wax ka qurux badan baad samayn lahaydeen? Yaa bal soo qora Canfaray, waxaad samayn lahaydeen soo sawira, soo sawira. Meel ay ku nooshahay 4000 oo qof, 5000 oo qof iyaad xasuuqdeen. Bal haddii meel ay ku nooshahay 20, 30,000 oo qof, 20,000 oo qof, 100,000 oo qof, 50,000 oo qof, meel ay ku nooshahay haddaad soo gashiin, seed u geli lahaydeen? See u geli lahaydeen? Dee batrool baad ku rushayn lahaydeen baan u malay. Marka waxa weeyaan inaad tashatiin. Calaacal waxba kuma yaallo. Wixii dhintay wuu dhintay, Allah raxamo. Dhimashaduna waa xaq. Qofku inuu isdifaaco, uu hantidiisa iyo reerkiisa iyo naftiisa ilaa saacadda u dambaysa inuu isdifaacana waa caadi. Oo qofku waa idiga arkayo, waan shaqaynaynaa, waan dhoofaynaa, waan maxaa la dhahaa, ganacsi baan furaynaa, waan safraynaa. Ma garan kartid meelaa ku dhimanaysa. Waad riixaynaa, waan tukubaynaa, waan garaanta waan rogaynaa. Qofku inuu ilaa saacadda u dambeeyo ama midhirhka u dambeeyo, qadhaarhka bahasha uu dhadhaminayo, inuu isdifaaco, uu tashado waa wax muhiima, uu mar walba fikiro. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti, siiba maaragtay dee dadka kale meelay u ordaan iyo meel waxaan ku nidhaahnaa dad waa dad ka shaqaysta meesha oo dee dhul bay iska leeyihin oo caasimaday leeyihiin oo dhulkoogay dhisaan. Kii Boram ka yimide Boram uu dhisay, kii ka yimide Somaliland Somaliland buu dhisaa, dhulkoogay dhisaan. Waa dad ka shaqaysto, waa xamaalata baa la odhan karaa, ama ka shaqaysto. Waa Jabuutiyaan ahado ha kula joogo. Waa annaga aragnayoo kii Jabuuti ku dhashay iyaa kolkuu halkan yimiday calankii yaraa akhtarkaa un iska qaatay. War calanka yar miyaad la dhalatay? Sodigii ku kale ku dhex dhashay may kanaan anugu ahay oo kanaan iskaga jooga. Kii yaray Somaliland ayay iska qaateen. Waa dad badan oo Jabuuti ku dhashay oon garanayno, halkaaba iska maray. Dababa waxay dhashay hooyadeed baa leeyahay, waliba meeshuu yahay iska tagaya. Markaa dadka aanan meel lahayn ee Diri Dhaba lagu haysto, ee Galbeed lagu haysto, ee Cundhufo lagu haysto, ee Cadayti lagu haysto, ee Erer lagu haysto, ee Biki lagu haysto, ee Jabuuti lagu haysto, ee Geerisa lagu haysto, ee Bulaxaar lagu, meel walba lagu haysto, ee lagu haysto Saylac, waa dadaan garanaya weeyaan. Waa fadhi xun, fadhi xun weeyaan. Fadhi xunay sida fadhigan fadhi wax uga bedel. Fadhi xumow, fadhigan fadhi wax uga bedel. Maanta waxbaa lagu tusay. Canfari taariikh bay kuu dhigtay, hurdaday kaa kicisay, shaabug bay kugu dhifatay. Dee bal ka kacun hurdada, tasho. Ma tashiishaa tahay? Tasho oo meel walood joogtid isku tago oo tasho, la tasho Soomaalina. Dadkaa kaa gobollada samaystay, dhulkoogii dhistay, ka Jigjiga dhistay, ka Geerso dhistay, ka Hargeysa dhistay, ka Boorama dhistay, ka Gaalkacyo dhistay, ka Cadaado dhistay, ka Hirshabeelle dhistay, ka Koonfur Galbeed dhistay. Nin walba siduu bal dadkiisa u dhisanaya dhulkiisii eeg, uu isku xoreeyo nabad. Inkasta oo aynan dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan aynan weli wada hagaagin oo wax badani ay dhiman yihiin oo dhallinyaradii shoomeer tahay oo calama la taagtaagtay oo nin walba uu xuduuda samaystay oo wax badan baa dhiman, laakiin waa bilow inuu dadku isku tashado, inuu isku tashado, uu waddada dhisto, uu amniga samaysto, uu calan isagu dowladnimada samaysto, uu hami yeesho, uu isku tashado, uu dad isjiro noqdo, uu canshuurta bixiyo, cidna isku telin, cidna isku halayn. Canfarina waa anigaa iniin sheegay, saddex xagal bay samaysay oo way isku tashatay, way hagaajisatay wixiiga. Markaa tashada, ku Gaarisa joogi iyo ku Cundhufo joogi iyo ku Cadayti joogi iyo ku Diradhaba joogi iyo ku maaragtay Lughayo joogi iyo ku Saylac joogi iyo ku Belbele joogi iyo ku Dakhil joogi iyo ku Calsiix joogaba, isku taga oo samaysta wixii kumanaan sanan kahor dhaqankii iyo xeer wixii dib u eego oo wixii aan la jaan qaadi karayn.